Guddiga xalinta khilaafaadka maamulka Puntland ee dhinaca doorashada ayaa soo saaray war-saxaafadeed hadalhayn badan abuuray, iyada oo waaberigii hore ay soo saareen warqado lagu shaacinayo liiska golaha wakiilada maamulka Puntland. Liiskaasi waxaa lagu shaaciyey 66-kii mudane ay Puntland hore u lahayd, iyada oo la rajeynayey in keliya 49 mudane sanadkan doorashada ay ku soo baxaan. Hase ahaatee, waxaa tiradaasi lagu soo daray 17-ka SSC ka soo gala maamulka Puntland ama doorashadooda deegaanada Sool iyo Cayn ay tahay. Horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay ee sanadkii hore ayay ahayd markii odayaasha dhaqanka SSC ay soo saareen war-saxaafeed kaa oo ku qotomay in SSC ay tahay maamul ka madax bannaan Puntland, islamarkaana aysan qayb ka ahayn doorashada deegaanada maamulkaasi, iyaga oo si buuxda maamulka Puntland uga dalbaday in laga tushto 17-ka xildhibaan, aysanna jirin mas-uul SSC ka tirsan oo xil ka qaban kara maamulka Puntland. Kuwa hadda haya ayayna ugu baaqeen inay iska casilaan xilalka ay ka hayaan Puntland. Hase ahaatee, war kale oo weyn ayaa saa ka soo yeeray guddiga xalinta khilaafaadka doorashada maamulka Puntland, iyaga oo shaaciyey 17-ka SSC deegaanadeeda ka soo gala in ay qeyb ka yihiin baarlamaanka Puntland doorashada sanadan cusub ee 2024. Arrinkan wuxuu dab ku sii shidayaa khilaafkii doorasho ee ka taagnaa maamulka Puntland, iyada oo dadka deegaanada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumana uu kala shaki xoog leh dhexgelinayo. SSC ayaa maamul madax bannaan hadda doonaysa inay noqoto, iyada oo dowladda Soomaaliya si kumeel gaara ay u aqoonsatay. Hase ahaatee, Puntland ayaa iyadoo doonayso in xildhibaanada SSC ay kusii jiraan baarlamaanka Puntland, taasi oo xiisadda kaga sii dari karta. Guddigan oo ay kol horeba aada u dhaliilayeen mucaaradka, islamarkaana uu magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku dhaqaaqayaan tallaabooyin xaaladda kaga sii dari kara, iyada oo maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo. Ilo xog ogaala oo ku sugan Garowe oo caasimad u ah Puntland waxay noo xaqiijiyeen in laga bilaabo dhismaha baarlamaanka, madaxtooyada ilaa iyo meelaha faras magaalaha ah lagu arkayo ciidamo hubeysan oo infantry, islamarkaana wato hub iyo gaadiidka dagaalka. Ciidamadaasi waa kuwa xukuumadda Puntland, sida ilawareedyadan noo xaqiijiyeen. Waxaa laga cabsi qabaa in magaaladu ay ka dhacaan rabshado iyo sidoo kale mucaaradka iyo ciidamada dowladdu inay dhex maraan dagaallo, iyada oo xiisad ka dhalatay doorashada maamulka Puntland ay la ciirciirayso magaalada Garowe. Shirar isdaba joog ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya Garowe oo caasimad u ah Puntland, islamarkaana ah xarunta gobolka Nugaal, iyada oo hudheelada iyo meelaha kale ay dadka isugu yimaadaan laga dareemayay zaxmad iyo cidhiidhi, waxaana la hadal hayaa doorashada maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda SSC warkama soo bixin oo ku aadan 17-kan xildhibaan ee ay Puntland khasabka kaga dhigayso in ay ku soo darto liiska mudanayaasha baarlamaanka maamulkaasi oo iyagu hore ay ugu tirsanaayeen, haddase ay sheegeen in ay ka madax bannaan yihiin. Waxaana laga wardhowrayaa warka ka soo yeeri doona garaadada dhaqanka SSC Khaatumo iyo maamulkooda intuba. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland ee hadda wakhtigiisu gabaabsiga yahay ayaa waxa uu ku dhaqaaqayaa falal kicin kara bulshada deegaanka, sida ay ku doodeen siyaasiyiinta, iyada oo shalay un ay ahayd markii la rasaaseeyey murashax madaxweyne Cabdifataax Findhaal. Garowe ayaana hadda xaalad taagtaaga ay ka jirtaa. Wixii warara ee ka soo kordho arrimaha Puntland kala soco shaashadda Kaab TV.